Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caruuray meel kastaa joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada xalqadii afraad ee barnaamijkeena Barbaariye oo si toosoo live idinka imanaya Astaan Cable. Barnaamijkan oo ay taabagelisay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa su-aalaheenii culumta maadiga iyo culumta diinigaaba. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Barbaariye. Waxaana wanaagsan idil ahaantii madaawadayaal, Ramadaan mubaarak mar kale. Waxaynu soo wada dhaweyn doonaa ka qayb qaataha koobaad ee barnaamijkeena oo markaasi xalqadii afraada.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood joogtaan, waa barnaamijkeeni Barbaariye. Marti kale oo barnaamijka ka qayb qaadanaysa ayaa ila joogta. Soo dhawo habo, magaca, iskuulka ka socotaa, si galaska tahay?
Bismillaah, magacayga waa Subeeye Farxaan Ibraahim oo ka socda iskuulka Al Amal Primary School oo ah fasalka lixaad.
Maasha Allah. Qur-aanka haba ma dhigataa?
Haa, waan dhigtaa. 8.
Maadooyinkiibada iskuulka ku fiican tahay ood jeceshahay?
Saynis iyo math.
Macalinkeed garaacanaysaa haddii jaaniskaas uu kusoo maro inaad qof garaacato aad u baahan?
Horta marka hore su-aasha waan ka fiirsanayaa. Haddii ay maskaxdayda hore usoo tuuri weydo, waxaan qaraacanaya macalinka sayniska iyo tarbiyada.
Waalidkaagii ma soo sheegtay inaad barnaamijka ka qayb galaysid?
May, saaka oo keliya. Saaka markaan iskuulka usoo diyaar garoonay aan dhamaadnay ayaa nalaga dhigay kadiso.
Inaad guulaysataa rajeynaya. Astaan ma daawataa?
May, maanta ay ka horeysa laakiin.
Adiguna inaad isdaawatid baa rajeynaya, Astaan inaad daawatid. Waan kusoo dhaweyneynaa, inaad guulaysataa rajeynanaa. Ka war haddaad guulaysatid, lacagta maxaad ku falaysaa?
Insha Allah haddaan guuleysto, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waalidkaa ma siinaysaa?
Waan siinayaa.
Ka waran aniga?
Waa caadi, adna waan ku siinaya.
Imika saaxiib bay noqonay.
Haa, saaxiib bay noqonay iminka.
Waad siinaysaa?
Aan ku siinaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waad guulaysanaysaa insha Allah.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Sumaya, Sumaya, soo dhawo.
Dhawaay walaal.
Sumaya, barnaamijkan hore ma u daawatay?
May, maanta igu horeysa.
Ma ka qayb qashay weliga? Kamarad ma lagaa duubay?
Haa.
Maxaa lagaa duubay?
Marmarka xafladda iskuulka oo kale.
Ayaa lagaa duubay. Waxaad istaagtaa halka laga khudbaday.
Sarbuunka.
Ay istaagtaa. Maxaa soo jeedisay?
Mar gabay, marna shiidooyin, marna dawaacadiyo jawaais baad qaadanaysaa.
Su-aalaad ka jawaabaysa?
May, jawaa'ista kaalmaha imtixaamada teeramada oo kale.
Maasha Allah. Marka kamarada lagaa duubay, warkaas kamarad kuguma cusba. Waay. Insha Allahu tacaala 10 su-aalood waan ku weydiin doonaa. Ha nixin, barnaamijku waa barnaamij qabow, diini buu u badan yahay, dhaqankeena ku jira. Marka waxaan kaa tuuri doonaa hal jeer oo laba kaa tuuri doonaa, mise xay mid khaldan kusoo reebi doonaa. Hal marna waxaynu wicin doonaa waalidkeen amba macallimiinteen, kolba kii aynu awoodno. Su-aasha koowaad waxaad ku guuleysanaysaa 100,000 oo shilinka Somaliland ah. Su-aasha labaad 200. Ta saddexaad oo akhtara amba cagaar ah waa halka lacagta ku qaadana 300,000. Meel waloo cagaarna waxaynu qaadanaa lacag. Meelaha ka hooseysa haddii aan ku garan weyno, meeshii inoogu dhoway cagaara unbay lacagtu dib ugu noqonaynaa. Laakiin haddaynu ugu horreyn lacag qaadan mayno. Haddii 200 aan ku garan weyno su-aasha labaad, cagaarkii waayo ma inaan gaadhin, dib baynu u dhacaynaa. Ma fahanti?
Si fiican.
Diyaar matay?
Haa.
Qur-aanka ka marsa?
Sagaalkiis.
Suuradee?
Faadir.
Suurat Alfaadir. Faadir asamaawaati walard jacala lakum min anfusikum aswaaj, soma? Maasha Allah, meel fiican baad maraysa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha koobaad waa goobo geli, tii aad dooranayso unba sax noqonayso. Okay?
Ay.
Ma naxsantahay mise?
Ayo, caadi.
Hadalkaan ka dareemaya inaad happy tahay. Su-aasha koobaad ee Sumayo, naanis ma leeyahay Sumayo?
Mm-mm.
Xaafadda maxaa lagaaga yaqaanaa?
Maama Kaafiye bixisay.
Kaafiya waay, Sumaya Kaafiya. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Barbaariye ayaan haatan gujin doonaa. Su-aasha koowaadii waxay odhanaysaa, shaashadda horta taalaad eegeysa: shay la cuni karo ilmihiisa laakiin aan isaga la cuni karin. Shay la cuni karo ilmihiisa laakiin aan isaga la cuni karin waa: ba, geela; ta, shinnida; ja, adhiga; xa, maska.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa ta oo shinida.
Shinnida. Shayga aan la cuni karin, shayga la cuni karo ilmihiisa laakiin aan isaga la cuni karin waa shinnida miya? Waayo, maxaa?
Waxaan ku doortay shinida lama cuni karo, laakiin malab bay dhashaa, waa la cuni karaa.
Malabkeeda la cuni karaa.
Haa.
Marka iyada ilmaheeda waa la cuni karaa, laakiin iyada Iyada aday ka cunaysaaba.
Iyada lama cuni karaa. Adigoo cunaysaa.
Maxay kugu dhufanaysaa?
Qaniyo.
Waay, marka waa taasaa ugu dhow.
Taasaa ku dhow.
Maska dhashiisa ma la cunaa?
Maska dambe isun baabuliya u dhawaan kara.
Waaba xaaraanba.
Geela Masku.
Xaaraan baa soo xalaalota. Ha, ma hubno.
Allahu aclam.
Ilaahay baa waay. Geelana?
Geela waa la cunaa caadi dee. Isagaa Laftigiisa la cunaya.
Isagiisaa la cunayaa. Isagoo aan dhalin ba isaga la cunayaa.
Haa.
Adhigana?
Waa caadi dee.
Waa laba mid isagana.
Waa la wada garanaya isna.
Marka shinida weeyaan.
Shinida wey.
Waayo, shinidu wayna qaniinaysa, iyada lama cuni karo, malabkeeda la cuni karo. Su-aasha koobaad ee daawadayaal ina hor taala waxay noqonaysaa: shayga la cuni karo ilmihiisa laakiin aan isaga la cuni karin. Ta oo shinida ayay dooratay Kaafiya Sumayo. Su-aasha jawaabtaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Su-aashu waxay sidaasi ayay sax ku tahay. Shinida malabka ma xasuustaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ku sheegay malabka faa'iidadiisa, dawadiisa?
Haa.
Muxuu ahaa?
Malabka dee waa dawo isagu sidiisaba.
Nabiga Calayhi salaatu wasalaam inuu wax badan ka daweeyey.
Nabigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Xanuun ka daweeyey ma garanaysa mise waa inuu daweeyo ma garanaysa?
Inay daweeye ma garanaya.
Waay. Laba, su-aasha labaad ee barnaamijkeena Barbaariye waxay noqonaysaa, mar kale waxaad eegeysaa muraayadda hortaada: nebiga ugu badan ee Qur-aanka lagu sheegay waa? Nebiga ugu badan Qur-aanka lagu sheegay waa: ba, Nebi Muuse calayhi salaam; ta, Nebi Ciise calayhi salaam; ja, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam; xa, Nebi Yuusuf.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa ba oo Nabi Muuse.
Nebi Muuse. Nebi Yuusuf soo kii ahaa?
Ma Nabi Yuusuf.
Ee.
Oo Muuse.
Muuse maxaa ku caddaynaysaa?
Waa nebigii u yeedhay qoomkiisa in badan, laakiin aanay raacin in badan oo in yar kamid ah oo qoomkiisa ay raacday, laakiin intii u badnayd aanay raacin.
Waay, marka
Ilaahay ayaa Qur-aanka in badan ku sheegay.
Suuradaha ay ku jirto Nebi Muuse ma garanaysa qaar ka mid ah?
Sabix isma.
Haye, suurad kale, suurad Daaha maad gaadhin, laakiin Daaha maad gaadhin, Faadir baad maraysa. Faadir waxa ka hooseeya Nebi Muuse ku jira ma garanaysa oo aan ahayn Sabixiso?
May, waxaan ka xasuustaa laakiin suxuf Ibraahim oo Muuse.
Intaasun, laakiin inuu yahay nebiga ugu badan ee tirada inta badan lagu sheegay Qur-aanka.
Ma garanaysaa laakiin.
Inuu Nebi Muuse yahay. Waay, nebigii ugu badnaa ee Qur-aanka lagu sheegay calayhi salaam waxa uu ahaa Nebi Muuse oo ba. Laba kaa turaa mise ku adkaysana?
Mayaan ku adkaysanaya.
Waay, halka dambe dhiganaa su-aalaha tuuritaanka. Ba oo Nebi Muuse ayaynu wada eegi doonaa calayhi salaam. Su-aasha jawaabtu sidaasi ayay wadna taabad. Su-aasha jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Wow, maasha Allah. Su-aashii labaad waad garatay abti. Waxaan haysanaa 200,000 oo shilinka Somaliland. Nebi Muuse maxaa ka taqaanaa?
Calaamadihiisa.
Ha.
Ushii miski noqonaysay.
Kow.
Arbacadii ifaysay iyo
Halkan soo eeg aniga.
Iyo in kitaabka lagu soo dejiyey Towraad.
Iyo calaamad kale.
Ka xasuusta calaamad kale.
Ma xasuustaa qisadii uu waraabiyey adhiga haweenkii deetana ay Ha.
Labadii haween muxsinaadka. Ee mid kamid la siiyey.
Mid kamid la siiyey. Sababtay ku doortay maxay ahayd?
Inuu yahay nin amiina.
Oo Aamin ah oo xoog badan.
Aamina.
Calaamadii maana kamid ahay Nebi Muuse calayhi salaam?
Kamid yihiin maya.
Calaamad kale noo raacay.
Inuu rasuul yahay dee.
Inuu yahay nebiga calayhi salaam Oo ku jira nebiyada oo ugu badan Qur-aanka lagu sheegay.
Nebi Ilaahay u soo diray.
Waay, aad ayaad u mahadsantay. Su-aasha saddexaad iyo lacagtii Kaafiya Sumaya. Mar kale muraayada hortaada eeg. Si toos ayaad ku jirtaa barnaamijka Barbaariye oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Iyada ayaan ka qaadanaa lacagta. Haddayna siin weydo ayaad ka heshay Telesom, wixii ku dhaca kama jir, soo ma?
Sax.
Su-aasha saddexaad ayaan eegaynaa. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: imise qof ayaa ciyaari kara kooxdiiba kubadda cagta? Kubadda cagta ma daawataa? Ha, inan baad ka tahay, waxaas maaha afaarahaagiiba, laakiin hablaha qaar baa daawada. Imise qof ayaa ciyaari kara kooxdiiba kubadda cagta? Ba 8, ta 9, ja 10, xa 11. Waa ninkii su-aalo way fududiin inta hore, wayna soo dhaweynayaan malaha. Lacagtii waxay doonayaan qof walba inuu lacagta 300 gaadho horta, oo qof walba aan laga naxin ee Ramadaanta xaqaliidkiisa u haysto. San intii badan ee barnaamijka xalqadii afraad baynu ku jirnaa, weliba ka qayqaabtii labaad baatay. Intaasoo dhan aan soo arkayay qof baxay mama jiro fara manaa. Qofkii ugu hooseeyay 300 buu qaatay, kii ugu sarreeyay hal qof ahna wuxuu qaatay intii ugu sarreysay. Adiguna su-aashii saddexaad baad maraysaa 300. Koolkii iyo inaan laba kaa tuuro way ku waadhsan.
Laba iga tuur horta.
Ya.
Laba.
Intaanan tuurin kuwa dambe mu dhiganaa.
Ma horta iga tuur imika.
Kubadda cagta waayo dee afaareyna ma haba. Waxaynu Soo ma?
Maba xiiseeya maya dee. Waqtigan ku daawan lama wax kale qabsado.
Inaad ku Soo ma? Laba ayayna iska tuuri doonaa, laba ayay naga tuuri doonaan tiimka farsamadu. Ba iyo ja baa la tuuray, waxaa soo hadhay 9 iyo 11.
11.
Maxaad ku garanaysaa inay 11 yihiin? 9 bilay ku ciyaaraan.
Waa caadi, nasiibkayga 11 Ku daa.
Nasiibkaaga. Shaashadda hortaada eegeysa, ma 11 baa lagu ciyaaraa?
Ku eeg booda.
Dee haaya, bilad garan weydaa, 300 baynu qaadanahay. Ya macallinkii ma qaraana se laba jaanis baa su-aal kaleeta inaga gubanaya. Kaafiyay, weligaa marun muraayadda amba carruurtiina, horta carruurtiina waa imsa?
Lix.
Maasha Allah. Imsaa wiila leh?
Midh.
Xabadda wiila mukaa yar mise kaa wiil?
Anaa ugu weyn maya.
Maasha Allah, curad baatay. Isagu intee jir wey, imse jir weyaan?
Wiilku?
Ha.
Ilaa 8 jir meelaa.
Ha, weli muu gaadhin daadii kubadda la xiiseynayay daawashada, laakiin wuu ciyaara soo maanta dhulka waay. Ishana kaagamay dhicin xitaa. Astaan ma daawataan horta?
Mhm.
Idima xidhna waay. 11 baa sheegtay, waxaa mise 9? 300,000 oo shilinka Somaliland ayaan helaynaa. Halkan hortaada eeg. Imise qof ayaa ciyaari kara kooxdii kubadda cagta? Ta oo sagaala, xa iyo 11.
11.
11. Sumaya Kaafiya ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Markii hore ba sheegaysa, laakiin ka shakiyay.
Soo ka shaki, laakiin go-aankaaga meel mar buu leeyahay. 11 qof iyo 11 qof ayaa Ha.
Isku dheelitirnaanta laakiin waa eegay ana. Isma gelin, laakiin in 22 qof ay garoonka ciyaari karaan.
Garoon waa lagu ciyaaraa. Garoonku wuu weyn yahay, cabir weyn buu leeyahay. 11 kooxdan bay kasoo jeedaan, 10 ciyaartooy iyo hal gool wade. Kooxdan kalena 10 ciyaartooy iyo hal gool wade. Ma garatay? Marka maalinta ma haylaabin, inkastoo aanay kubadda cagta ahayn wax fiican oo la daawado waqti lagu bixiyo. Su-aasha afaraad ayaan u gudbaynaa. Intaynaan u gudbin su-aasha afaraad, qadar nasashaha ayaan geli doonaa daawadayaal. Sumaya Kaafiya waxay heshay 300,000 oo shilinka Somaliland. Ha fogaanin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.
Waa hagaag, wacanoo wanaagsan. Mar kale haddii intaasi aan kusoo dhaafno qadarkaada nasashada, annaga iyo Sumaya Laki waan sii joognaa weli su-aashii afraad ee barnaamijkeena Barbaariga oo aad toos ugala socotaan Astaan TV. Barnaamijkan oo ay maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaan mar kale annaga iyo Sumaya jilleeci doonaa su-aasha afraad. Sumaya, afraad baynu marinaa, 300 aan haysanaa imika gacantaan ku haysano. Su-aasha afraad waa 400,000 oo shilinka Somaliland.
Shanaad iyo lixaad bay nooga dhiman inaan 800,000 oo shilinka Somaliland aan helo. Diyaar ma tiina sii wadato mise halkaas ku joojinaa?
Ma diyaar baan ahay.
Waay, afraad ayaynu geli doonaa. Su-aasha afraad ee barnaamijkeena Barbaariye waxay noqonaysaa: sheeg salaadii ugu horeysay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tukado. Sheeg salaadii ugu horeysay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tukado. Ba, salaadii maqrib. Ta, salaadii casar. Ja, salaadii duhur. Xa, salaad subax. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey Isra walmicraaj ee samada la geeyey, salaada loo soo dhiibay, salaadii ugu horeysay ee uu tukado oo noqonaysa?
Ha. Subax.
Salaad alfajr. Markii ay lahaayeen gaaladii Quraysheed, annagu Nebi Maxamedna leeyahay xalay baan tagnay samada, xalay baan u lugeeyey Beyt Almaqdis oo ku yaala Falastiin, kadibna waan ka duulo oo cirkaan tegey, kadibna saaka waan idinla joogaa, gogoshaydii ayaan saaka joogaa. Anagu Abubakarow, Nebi Maxamed saa nagu leeyahay, miyaan ka rumaysana wax isagu ma yidhi? Abubakarna Abubakar radi Allahu canhu yidhi, Nebi Maxamed ma yidhi? Haa, run buu sheegay. Uu ku yidhi gaaladii, waa ma rumaysana suu anagoo masaafada la socdo ilaa Falastiin iyo markaasi xilli halkii ay joogeen ayay saa idhahdeen gaaladii. Marka markii uu kasoo noqday ee habeenkii la dheelmiyey lasoo celiyey, soo noqoshadii masalaadii subax ayay saxaabta tujiyeen.
Haa, waayo habeen baa la dheelmiyey, isla subaxii isagoo salaadii ay kusoo waajibtay ayuu yimaade. Marka waxaa ku waajibay inuu salaada subax tukado.
Uu tukado.
Ilaan shan salaadood ayaa lagu soo waajibiyaa.
Soo ma markii la celceliyey 50kii salaadood, markaa salaaddii ugu horreysay uu tukaday Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Subax bay noqonaysaa.
Subax bay noqonaysaa. Haa.
Bilay qalatay.
Ay, subax bay noqonaysaa.
Fikirkaaga ka daa, fikirkaaga ah uu qaldanaan karaa, laakiin aqoon ahaan.
Aqoon ahaanta maska waxaa la yidhahdaa cilmiga iyo caqligu ha iskaashadaan.
Waay.
Markaan cilmi ahaan imika waan maalinkii habeenkii la dheelmiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aroornimadii uu joogay furaashkiisa.
Waay.
Shan salaadoodna way ku waajibayeen.
Waay.
Markaa ta ugu horeysa waynu ka bilaabaa oo subax ah.
Geesinimadu marmar qaar waxay tahay dilaabay tahay. Dad geesi tahay, geesi tahay ood geesida marun bay ku dilaysaa geesinimadu. Marmar waxaa iska noqdaa normal, marna geesi baa lagu matelaa, marna iskaa dhexdhexaad. Marka adiga go-aankaaga
Marka adma waxaad doonaysaa fuli hooyadii ma goblanso.
Go-aankaaga waxaan ka arkaya inaad geesiya tahay. Geesiyadaasi waxay marmar waxay noqon kartaa inay ku halis ku geeriso. Marka adigoo ka yar tashanaya inaad laba kaa tuuro iyo in aad ku adkaysto go-aankaasoo su-aalaha laba tuuritaanka iyo koolka dib u dhigano, adiga go-aanka u yaala. Salaadee buu tukaday salaaddii ugu horreysay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam? Ma fajar bayd? Caqligaaga iyo go-aankaaga iskale. Haa iyo maya? Ha nixin, kuma khalkhalinayo, caadi. Time kuu socda uu yari.
Hay, macalin baan qaraacnaya.
Ma bedeshay go-aankii hore?
Waan bedelay, haa.
Sababtuna?
Sababta iska dhaaf, laakiin ii qaraac macalinka.
Bilow go-aankaaga hore saxsanaayo, macalinkuna intuu naga khasaaro, adiguna salaadii fajir aad sheegtay ay sax noqoto, koolkiina uu naga khasaaraayo, su-aalihii dambe inagu adkaadaan. Keebaad go-aan gaadhi? Anoo ku caawinaya.
Laba daran mid doora miyaa?
Haa.
Way, macalinka qaraacanaya waa.
Waay, macalinkii waxaynu qaraacaynaa.
Anaa ku yeedhi dhakada ka qaraac.
Waay.
41.
41.
32.
Haye.
91.
Magacii?
Cabdiraxmaan.
Muxuu dhigaa?
Tarbiya.
Waay, macalin Cabdiraxmaan ayayna caawin doona. Su-aashii afraadna waynu marayna. Waa shakiday, laakiin hadhow baynu ogaan doonaa shakiga. Macalinka muu sheegtay in uu caawinayo?
Haa.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin, soo dhawow. Astaan baan kala soo hadlaynaa barnaamijkii Barbaariye ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Annaka iyo Sumaya Kaafiya ardayadaadii waxaan maraynaa su-aashii afraad. Su-aashan waxay lacagteedu tahay 400,000 oo shilinka Somaliland. Waxaan doonaynaa inaad na caawiso.
Waan gartay.
Su-aashu waxay odhanaysaa: sheeg salaadii ugu horreysay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tukado, xilligii ay salaadii ay ahayd.
Salaadii ugu horreysay
Uu tukado. Markaa doorashada ba waxay odhanaysaa maqrib, ta waxay odhanaysaa casar, ja waxay odhanaysaa duhur, xa waxay noqonaysaa subax. 30 sikiin baad haysataa.
Igu celi
Salaadii ugu horeysay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tukado salaadee bay ahayd? Maqrib, casar, duhur, subax.
Markaa salaada ka maqan waa maqrib.
Waxa maqan cishaayi baa maqan, cishaayi baa maqan.
Cishaay baa ka maqan.
Ha, marka afarta mid baa saxa. Afartaa salaadood salaadii uu tukaday Nebi Maxamed ee ugu horeysay calayhi salaatu wasalaam. Waqtigaa ku haya.
Intee leeg baa waqti baa lay siinaya?
30 sikin baan mar hore kuu sheegay.
30 sikin.
Ha, hadda tan sikin baad haysataa.
Waay, salaada duhur baan ku daynaya.
Salaad duhur baa ku daynaysaa.
Haa.
Aad ayaad macal u mahadsantay. Marka hore maxaa lahayd?
Subax.
Macalinkuna muxuu yidhi?
Door.
Go'aankee ma qaadanaa? Macalinku yara shakiyo, salaadee ka maqan buu yidhi cishaayi. Deetana waa inu saxno, waxaan ku yidhi afar baa halkan ku qoran, afarta mid uma sax. Teebaa dooranaysa adigu? Waxaad tiri caqliga kaasho, aqoontaadaba caqliga la kaasho. Marka tee macalinkana wuxuu yidhi, macalinku waa waalidkeeni labaad, wuxuu yidhi duhur. Teen qaadanaa?
Meel laba salaadood buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi aad u ilaaliya, waa subax iyo door.
Waay.
Waa subax iyo casar.
Haye.
Labada qabqab bardateynka la.
Waay, marka macalinka inay raacnay in adigu go'aankaaga raacno. Macalinku tala ahaan buu ina siin karaa, laakiin go'aanka adigaa iskale, lacagtadaa iskale. Go'aanka adigu iyo ag yaalla. Anigu ma odhanayo hadhow, hadhow ha odhan.
Aniga subaxdeeda igu daamay.
Hadhow ha iga odhan waaye hee macalinku waa kii saxee, adigu wariyow maxaad iga khalkhalisay taa imika?
Dhamaydi adiga, ani go'aankii jira, adiga kuma jiro.
Hay, hadhow.
Meesha waxaad u timaaday bas inaad su'aalaha keliya weydiiso.
Waay.
Ana jawaabtii leedahay. Marka anu subax baan ku adkeysanaya.
Macalinkina wuxuu door.
Go'aanka amli.
Haa.
Subax.
Hadday qalad noqotona?
Waa adi.
Waay, macalinka aad baan salaamayna isagii macalimiinta kale.
Hee, waan salaamayna.
Waay macalin, aad aad u mahadsan tahay. Waadna caawisay, laakiin go'aanka waxaa iskale gabadhan oo ah Kaafiya Sumaya. Waxay dooratay subax maadaama Nebiga caleyhi salatu salaam la dheelmiyey habeen, isla aroornimadiina uu kusoo noqday firaashkiisii. Waxay dooratay siduu caqligeeda iyo aqoonteedu sheegay salaad subax. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay eegi doonaa oo markaasi ay tiri subax waa qalad, ja oo duhur ah Ayay sax ku tahay.
Hee, sax ku tahay. Waay.
Fadhi, fadhi Sumaya, fadhi.
Hee.
Waa mahadsan tahay. Anu mar horaan kuu sheegay go'aankaaga iyo hadalkaaga geesinima ka muuqata.
Waa adi.
Geesinimadana mar waa lagu jabaa, mar waxaa la noqdaa dhexdhexaad, marna geesida la noqdaa, laakiin go'aanka adigaas kale waanaad fiican tahay qofku inuu go'aan yeesho oo ka jawaabo raygiisa oo cabiro. Macalinku tala ahaan buu inoo jeedinayay, laakiin wuu qaldanaan karaa macalinka waa bini aadam. Go'aanka adigaas kale maad khasaarin, waxaad qaadatay 300,000 oo shilinka Somaliland ah. Su-aashii afraad eed garan weyday. Iminka dib dambaysaa u ilaawi salaadii ugu horreysay ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tukada salaatu duhur bay ahayd. Ma fahanti?
Hee.
Waay, aad u mahadsan tahay. Check baan kuu qorayaa. Ayaad ka heshay Telesom hebel Solomon jir berigii hore waxaad ka heshay hebel hebel ayaad ka heshay intaas. Iminka iyakii baan ka helaynaa. Telesom ayaan ka helnay 300,000 oo shilinka Somaliland. Sumaya Kaafiya. Sumaya, 300,000 ee shilin ee naga guddoon waa xaqaliidkaagii. Waad ku ciidaysaa insha Allah. Meel fiican baad gaadhay. Dhiiranaanta iyo geesinimadaadana waan kugu hambalyanayaa Kaafiya iyo Sumaya. Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa xalqadeenii afraad oo Sumaya runtii ay nagala qayb hayd. Sumaya wax badan bayna bartay oo markaasi ah su-aalihan weydiinay diinigahaa sida Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo waxyaabo su-aalihii intii aynu soo dhaafaynay. Sumaya, aad baad mahadsan tahay. Xalqadan intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa daawadayaal. Waxaad nagala socoteen Astaan ee Cable, barnaamijkan oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Mar kale ayaan milicsan doonaa ama eegi doonaa xalqadda tan ku xigta. Yuusan noqon doonaa guulaystaha gaari doonaa halka ugu sareysa. Hal guulayste ayaan weli haynaa. Mar kale ha fogaanin ayaan idin leeyahay.
Macallin sunniya wax ka saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax ka saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna ilaa camalkiisa.